Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaa si rasmi ah magaalada Muqdisho loogu dhawaaqay madal ay ku bahoobeen xisbiyo siyaasadeed oo ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo ay hormuud ka yihiin xisbiyada ay hogaamiyaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed. Shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu shaaciyey in la sameeyey midow madal isbahaysi siyaasadeed oo ka wada shaqayn doona sidii loo xoojin lahaa dimuqraadiyadda iyo xaqiijinta doorasho dalka ka dhacda sannadda 2020 ilaa 2021. Xisbiyada midoobay ayaa waxa ay kala yihiin xisbiga uu hogaamiyey Xasan Sheekh ee UPD, xisbiga uu hogaamiyey Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran, xisbiga Horusocod oo ay hogaamiyaan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdiweli Cali Gaas, iyo xisbiga NDP oo ay hogaamisay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo horey usoo noqotay ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Madashan waxaa ka dhex muuqday xildhibaanada ka soo jeeda labada gole ee kala taageersan madaxweynayaashii hore, waxaana loogu dhawaaqay in qaab dhismeedka madashan uu noqon doono hoggaanka sare ee madasha oo ay ku midaysan yihiin hogaamiyeyaasha xisbiyada iyo golaha xoghayaasha xisbiyada. Madasha ayaa waxaa afhayeen looga dhigay Cabdilatiif Muuse Nuur oo ku magac dheer Sanyare oo ahaa xildhibaan hore. Waxaa la sheegay inay socdaan wadahadallo madasha lagu soo biirinayo xisbiyo badan oo qaarkooda ka cagajiideen, waxaana lagu wadaa in war-saxaafadeedyo kale ay soo baxaan. Shirkan loogu dhawaaqay madasha ayaa wuxuu Muqdisho ka socday muddo 3 maalin ah, waxaana maanta lagu soo gebagabeeyey guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, booliiska Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray jidadka xiran ee Muqdisho iyo inta maalin ay xirnaan doonaan. Taliye ku-xigeenka booliiska Soomaaliya Sakiyo Xuseen Axmed ayaa qoraal ay barteeda Facebook ku soo qortay ku sheegtay inay shacabka Soomaaliya dulqaad muujiyaan inta ay xiran yihiin jidadka Muqdisho oo loo xiray sababo ammaan darteed. Waxay taliye ku-xigeenka sheegtay in jidadka Muqdisho loo xiray shirka madasha iskaashiga Soomaaliya Somali Partnership Forum dartiis, iyadoo xustay in jidadka xirnaan doonaan inta uu shirkan socdo. Shacabka gobolka Banaadir waxaa si sharaf leh loogu codsanayaa inay noo dulqaataan inta uu socdo shirka caalamiga ah ee Somali Partnership Forum oo dartiisa loo adkeeyey isku socodka baabuurta magaalada. Waxaan idin diyaarinay ambulance gurmad degdeg ah idinku adeegto. Haddii aad u baahatid gurmad caafimaad degdeg ah, fadlan wac 991 kana codsa ciidanka booliiska. Horumarkeena wuxuu ka dhashaa wada shaqaynteena, ayay tiri Zakiya. Shirka madasha iskaashiga Soomaaliya Somali Partnership Forum oo maanta Muqdisho ka furmay ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, waxayna taasi ka dhigan tahay in jidadka Muqdisho ay xirnaan doonaan 2 maalin oo ay maanta ka bilaabatay. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkan ay ka qayb gali doonaan 50 dowladood. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si aada loo adkeeyey, waxaana la xiray waddooyin dhowr ah sababo ku aadan shirka labada maalmood ka socda magaalada Muqdisho. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey madaxweynaha dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hor yimid shirka maanta Muqdisho uga furmay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka. Wasiirka maaliyadda Jubbaland Cabdirashiid Jire Qalinle oo warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in habka maamulka Jubbaland shirkaasi loogu martiqaaday uu yahay mid qaldan, isla markaana aysan ka qaybgalaynin. Waxa uu sheegay in markii aysan jirin casuumaad rasmi ah oo loo soo diray Jubbaland, ha yeeshee baraha bulshada keliya ay ka arkeen casuumaadda wasiirka maaliyadda, ha yeeshee ay ahayd in la casuumo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka koowaad, casuumaadda lasoo diray mid toosa ma ahayn, baraha bulshada ayaan ka aragnay. Midda labaad, casuumaadda xafiiska ay ku habbooneed lama soo marsiin. Madaxweyneyaal ayaa la casuumay, in Jubbaland la dhaho wasiir baa la casuumay waa khalad, oo la dhaho wasiirka maaliyadda la casuumay oo matali doono arrin saxa ma ahan, ayuu yidhi wasiir Qalinle. Waxa uu sheegay in aanay waxba ka qabsoomin waxyaabihii lagu heshiiyey shirarkii hore ee ka dhacay London sanadii 2017 iyo kii ka dhacay Brussels sanadii 2018, isagoo intaa ku daray in shirka SPF ee ka furmay Muqdisho aanu ogeyn waxa lagu heshiin kara iyadoo loo dhammeen oo maamul goboleedyadii oo idil aanay ka qaybgalaynin. Si kastaba, hadalkan ka soo yeeray wasiirka maaliyadda maamulka Jubbaland ee ku aadan inay qaadaceen shirka madasha iskaashiga ah ee Muqdisho ka furmay ayaa ku soo aadaya xilli Puntland dhankeeda ay qaadacday shirkaasi. Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Garbaharey ee gobolka Gedo Iimaan Cadow Kaarshe oo sheegay in maalmahan uu ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu howlo caafimaad u jooga ayaa BBC da u xaqiijiyey in loo diiday in uu ka dhoofo caasimadda. Gudoomiye Iimaan ayaa sidoo kale sheegay in uu howlo u joogay Muqdisho oo ay ka mid yihiin sidii uu dowladda, xildhibaanada iyo waxgaradka ugala hadli lahaa abaaraha ka jira magaaladii uu ka yimid ee Garbaharey, wuxuuna intaa raaciyey in laga soo celiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waa run in garoonka la iga soo celiyey. Waxaa dhacday in markii aan garoonka galayay in wiilal askar ah ay ii diidaan in aan diyaaradda raaco oo ay iga soo celiyeen. Waxay ii sheegeen oo dembi ah oo aan galay oo i qanciyana weli ma hayo. Haddii aan iriyaa i haystana waxay igu yidhaahdeen anagu waxaan nahay xafiiska nabad sugidda ee garoonka, amarkana waxaana laga siiyey xafiiska naga sareeya ee nabad sugidda qaranka, in aad bixin oo bixitaankaada aadan u fasaxnayn baana lagu amray ee magaalada ku noqo. Sidaas waxaa BBC da u sheegay guddoomiye Iimaan. Guddoomiyaha ayaa waxa uu intaa raaciyey inuu isku dayay inuu ogaado cidda haysata.
Balse wuxuu sheegay in ilaa iyo hadda uusan garanayn sababta loo xayiray, kiiska loo haysto iyo cidda ka dambaysa arrintan lagu sameeyey. Haddaba muxuu yahay walaaca uu qabo guddoomiyaha? Guddoomiye Iimaan Cadow oo aan xirnayn balse lagu xanibay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qofka la xiri karo oo xeerka iyo sharciga uu qabo, balse ay tahay in laga qanciyo sababta loo xiray. Xorriyaddeeda, safarkeyga iyo mas'uuliyaddeedii aan hayay intaba lagu xadgudbay ayaa ii muuqata. Nabadgelyadeedii iyo nolosheeda aysan ahayn mid caadi ah oo khatar ay tahay, oo dharkaygii iyo boorsadeydii xataa aanan haynin oo aanan garanayn halka ay jiraan, ayuu sii raaciyey guddoomiye Iimaan Cadow. BBC-da ayaa la xiriirtay dowladda Soomaaliya si ay wax ugu weydiiso xayiraadda uu sheegay guddoomiyaha Garbahaarey, balse uma suurtagelin in ay wax jawaaba ka helaan. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee ka dhashay doorashadii dhawaan ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa sii kala fogeeyey labada dhinac, waxaana taasi ay keentay in dowladda federaalka ay xayiraad ku soo rogto duulimaadyada taga Kismaayo, inkastoo ay haatan tagaan oo go'aankaas ay dowladda ka laabatay. Mar guddoomiyaha Garbahaarey wax laga weydiiyey in xayiraadiisa ay arrintaasi la xiriirto maadaama uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu sheegay inkastoo uu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland, haddana khilaafka ka dhexeeya federaalka iyo Jubbaland uusan isaga garsoore ka ahayn, balse uu yahay mas'uul Jubbaland ah oo wixii qalad ah oo u dhexeeya dhinacyada ay tahay in lagu xaliyo nidaamka dastuurka iyo golayaasha baarlamaanka. Aniga muwaadin ummad shaqo u hay oo shaqadiisii iyo xafiiskiisa u socday ayaan ahay. Marka cudurdaar uma noqon karto waxa ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada in aniga la ii xanibo, ayuu raaciyey. Ma ahan markii ugu horreysay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mas'uul ka tirsan maamulka ay ishayaan ee Jubbaland ay falkan oo kale ku samayso, oo waxaa guddoomiyaha ka horreeyay wasiirkii amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo haatan ku xiran magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u shaacisay inay xabsiga dhigtay Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee Jubbaland, oo ay sheegtay in loo haysto dembiyo culus oo uu galay, balse Jubbaland ayaa dhaleecaysay xiritaankiisa kuna tilmaantay mid siyaasadaysan. Hay'adda Amnesty International oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa iyaduna horey u sheegtay in Cabdirashiid Janan looga shakisan yahay in uu mas'uul ka ahaa dembiyo ka dhana shuruucda caalamiga ah iyo xadgudubyo halis ah oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Dowladda Soomaaliya ayaa baasaboorka diblomaasiga kala noqotay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, sida ay ogaatay shabakadda Sirta Media. Mas'uuliyiinta ay dowladda ka kansashay ee Jubbaland waxaa ku jira wasiiro, xildhibaano iyo xubno xiriir dhow la leh Axmed Madoobe. Tirada xubnaha baasaboorka lagala noqday ayaa lagu warramay inay tahay 8 mas'uul. Wararka qaar ayaa sheegaya xubnaha ay dowladda baasaboorka ka baabaysay in uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Tallaabadan oo ka mid ah waxyaabaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadinaysa maamulka Axmed Madoobe ayaa si xawli ah u socotay tan iyo markii dowladda ay amartay inay diyaaradaha Kismaayo u socda soo maraan magaalada Muqdisho. Xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa xumaaday kadib markii uu Axmed Madoobe magaalada Kismaayo ku qabtay doorasho aysan raali ka ahayn dowladda dhexe ee Soomaaliya. Tan iyo markii uu bilowday khilaafka labada dhinac, dowladda dhexe ayaa qaaday dhowr tallaabo oo ay ku cadaadinaysa maamulkaasi. Tallaabooyinka ay qaaday ayaa waxaa ka mid ah in la joojiyey duulimaadkii tooska u tagi jiray magaalada Kismaayo iyo 3 maalin oo guud ahaan la joojiyey duulimaadyadii tagi jiray magaaladaasi. Sidoo kale waxaa la xiray wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Cadaadiska dowladda ayaa sababay in ay baaqato xaflad caleemasaar ah oo uu Axmed Madoobe ku qabsan rabo magaalada Kismaayo, kadib markii ay dowladda xayirtay madaxdii ka soo qaybgali lahayd xafladdaasi oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Guud ahaan intaa ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa hadduu Alle idmo.